Agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta furay barnaamijka Damal Caafimaad oo iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Alight. Munaasabadda furitaanka mashruucana waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda Somaliland oo isugu jira barsaabo, maayiro, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale, xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadani inta ay socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Doctor Maxamed Yuusuf Culumo.
Wasaaradda caafimaadku, sidaad ka warhaysaan, waxay qaranka uga mas-uul tahay adeeg bixinta iyo faafinta iyo maamulka arrimaha caafimaadka. Marka maanta barnaamijkani wuxuu ka mid yahay mid ka mida waajibaadkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ka saarnaa ee ay qaranka u xil saarnayd.
Barnaamijkan Damal Caafimaad waa barnaamij uu maalgelinayo Baanka Adduunku isagoo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya. Barnaamijkan wuxuu iminka ka bilaabmay gobolka Maroodi Jeex. Sababta barasaabada iyo meeyaradu ay noola joogaanna waxa weeyaan inaynu markhaati ka wada noqono daahfurka barnaamijkan, maadaama oo adeega la fidinaya uu gaari doono ama uu ka fuli doono goobaha degmooyinka iyo gobollada ay mas-uulka ka yihiin. Marka waxaynu ugu talagalnay in daahfurkiisana markhaati laga wada noqdo, inuu wada joogno, si hadhowna fulintiisa iyo dabagalkiisa iyo isla xisaabtankiisu uu u noqdo mid aynu wada leenahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa muddadii barnaamijkan uu bilowday sidii mas-uuliyiintaasi ay gacan saarka lale wasaaraddu ay gacanta ugu siiyeen.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda Alight oo iyadu fulinaysa mashruucani, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Alight waa hay-ad caalamiya oo ka shaqeysa wadamo fara badan ay ka mid tahay Somaliland. Waxay shaqada ka bilowday Alight Somaliland 2013-kii. Muddadaas ay waddanka joogtayna waxay ka fulisay mashaariic badan oo iskugu jira caafimaad, nutrition, wash, livelihood, shelter iyo waxbarashada, oo runtii, maxaa la idhahdaye, gobollo kala duwan aanu ka fulinay. Gobolka Maroodijeex kuma cusbin kolley, mashaariic kale oo caafimaad iyo xanaaneynta carruurta iyo waxbarashadaba isagana waan ka wadnaa. Alight waxay u taagan tahay inay mar kastaba garab istaagto dadyowga tabaalaysan ee waxa weeyaan ay saameysay isbeddelka cimilada, iyadoo kaashanaysa xukuumadda Somaliland. Kow, wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo Alight waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan mashruucan 16-ka bilood socon doona, insha Allah. Sidoo kale Alight waxay qaadatay shaqaalihii mashruucan uga shaqeyn lahaa. Saddex, Alight iyo wasaaradda caafimaadku waxay qiimeyn guud ku sameeyeen xarumaha uu ka socon doono mashruucan. Afar, Alight iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay dhammaystireen shaqaalaysiinta shaqaalaha ka shaqeyn doona mashruucan, MCH-da iyo dhakhtarada, saddexda dhakhtar, afarta dhakhtar ee waaweyn ka shaqeyn doona. Sidoo kale Alight waxa ay runtii qalabkii iyo dawadii loogu talagalay mashruuca iyadana waxay bilowday in ay soo iibiso. Qaarkood warehouse-yada Alight bay soo gaadheen. Sidoo kale 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna shaqaalaha waxa weeyaan ka shaqeyn doona ee xarumaha ama goobaha caafimaadka jooga waxay qaadanayeen mushaharkii loogu talagalay.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socday xukuumadda, hay-adaha caalamiga, Baanka Adduunka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Sidoo kale taladeedu waxa weeyaan inaanu barnaamijkan intiisa ugu badan aanu noqon mushahar lagu bixiyo shaqaale, inaan aanu noqonin. Barnaamijka waxaanu jecel lahay inuu noqdo oo uu ka tago wax la taaban karo, tangible, ha noqoto dhismayaal, ha noqoto qalab iyo waxyaabo waaweyn oo la geliyo. Maxaa yeelay Barnaamijkan wuxuu soconayaa sanad iyo badh ayuu soconayaa. Sanad iyo badh marka shaqaalaha la baro, lacag ka badan intii dowladaha hoose ay bixin jireen, hadhow toolada waxay noqonaysaa xaalad adag. Marka waxaanu jecelnahay talooyinka qaranka qayb inaanu ka ahaano oo aan hawshaa ka mid ahaano.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maanta in la daahfuro mashruucan caafimaad ee Damal, oo sida laga warramay runtii mashruuc tijaabo ah. Markii u horreysayna World Banku mashruuc intan leeg oo caafimaad oo inagoo caawiyo ah. Aada iyo aad baanu runtii maamul ahaan ugu faraxsannahay oo 49 xarumo caafimaad oo kala duwan oo saddexdaa gobola hal mar runtii ka howlgeli doona.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Alightba waxaynu leenahay waa bilowdeen. Xariiqdu dhahdun bay ka bilaabantaa, dabeedna way socotaa, layn bay noqotaaye. Mashruucan Damal dee waa bilowwe, qaar kaloo badanna insha Allah haynoo dheeradaan baanu leenahay.
Ka soo qayb galo daafurka mashruucan Damal Caafimaad. Waanu soo dhaweyneynaa run ahaantii inaanu barbar istaagno oo la shaqeyno. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda Alight oo iyaduna run ahaantii mashruucan ku suntan.
Un baan odhanayaa, waxaan odhanayaa mashruucani waxaa aada looga dhawaajiyey inuu yahay tijaabo. Tijaabaduna waxa weeyaan in dee sidii la doonayey aynuga soo baxno, si laynoogu kordhiyo, kor laynoogu qaado oo mashaariic ka waaweyn inta layna siiyo. Sida laynoo siinayaa maxay tahay? Dee waxaa laga rabaa marka hore wasaaraddii caafimaadka ee loo dhiibay hawshan inay sidii ay ahayd u daadiiso. Mar labaadkana hay-adda Alight oo gacanta ku haysa inay iyaduna mashruuca sidii loogu dhiibay ee mas-uuliyadda loogu saaray ay iyaduna uga soo baxdo.
Ahaan anagu waxaan ku qanacsanahay in barnaamijkan ay skillkeedii ay leeyihiin wasaaraddu, khibraddeedii ay leedahay, fulinteediina ay runtii iyadoo iyo hay-adaha la shaqeynaaba ay fulin karayaan. Dalkuna waxbaa priority u ah. Dalku National Vision Plan buu leeyahay oo 2030 ku salaysan, National Development Plan buu leeyahay 2027 ku salaysan. Labadaba mid waafaqsan oo runtii aada moodo aada looga fekeray, implementationkiisina uu bilaabmayo, qorshihii qaranka iyo tii visionkii qaranka siyaasad ahaana ku salaysan weeye.
Mashruucu xagga feasibility-ga bulshada aada iyo aad buu dadkaheena qeybta sectorka caafimaadka oo u hirgalay, bulshadu aada ugu og tahay, deegaanadu aad ay ugu baraarugsan yihiin, goobaha caafimaadka iyo sectorka caafimaadkuba runtii ay ku wacyigashan yihiin. Marka insha Allahu World Banka iyo wasaaradda caafimaadka iyo tiimka iyaga Alightba runtii waan ku bogaadinayaa, hadday noqoto fundedka iyo managingka iyo runtii implementationkaba, tiimka qeybaha kala duwan ee mashruuca uu marayo. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa mashruucaas inuu noqdo mashruuc aan lagu hugoobin.
Laakiin anigoo ku hadlay afka iskuduwayaasha gobollada, waxaan xaggan uga mahad celinaynaa kuna faraxsannahay qabsoomidda iyo launchingka halkan ka dhacaya maanta ee barnaamij runtii inta badan annagu aan gacanta ku hayno ka gobol ahaan, oo aanu shaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo xumaantiisaba annagu aan yeelan doona haddii la idhaahdo gobollada.
Waxay samaysay barnaamijkaasi uu sameeyey inay dadkii dhiirigelin ay u noqoto in goobihii caafimaadka ay ku nagaadaan, ay joogaan. Aad iyo aad baan markaa u bogaadinayaa. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaa anaguna aanu ballan qaadaynaa wixii nagu xidhma xagga dowlad hoose ahaan inaanu dhammaystirno, insha Allah bismillahi kariim.
International community and UN agencies, I feel honored and extremely humbled to be part of this launch of the important project, Damal Caafimaad Project.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si rasmi u furay barnaamijkan Damal Caafimaad.
Runtii mashruucan waxaa kaloo iyadana jirtay qaabkii loo qaadan lahaa hay-adda implementer partnerka ee fulinaysa mashruucan. Iyadana go-aankeeda iyo qaadashadaba waxaa lahaa wasaaradda. Waxaa la mariyey iyadana nidaam muuqda oo loo bandhigay hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay.
Tartan adag baa dhex maray hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, waxaana markii ugu dambeysay ku soo baxay hay-adda Alight, oo aan runtii ugu hambalyeynaya halkan inay ku guulaysatay mashruucan. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa hay-adihii kale la tartamee soo dhowaaday oo iyaguna runtii si qaangaadhnimo ah markii laga helay u hambaliyeeyey, wax isqabsiya iyo wax cabashihina aanu ka soo noqon.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.